Isla markaa kolba halkan waxaan ku wada qaadanaa kolba barnaamij caweyne ama caweysima saa u taqaanaanba. Halkan ayaynu ku wada caweynaa barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Kolleyba waxa weeyaan barnaamij aanu ugu talagalnay bulshada ama bulshaweynta Soomaaliyeed in ay mataqaana islamarkaana u noqoto murti iyo madadaalo. Halkanna islamarkaa aynu isku dhaafsano kolba waxa aanu isleenahay, idinkana faa'iida ay idinku jirta, annagana faa'iida inugu jirta. Faa'iido oo kaliya maahee, inaynu halkan isku weydaarsano oo aynu halkan dabeetana ku wada faraxno, ku wada qosolno, dabeetana islamarkaana aynu halkan iskaga reebno xasuus ama aynu halkan iskaga reebno taariikh. Kolba siday noqotaba, dee bulshada adduunka ku noole ama adduunyada oo dhan, dee dhaqan walba af wadan walba af buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, sibuu u dhaqmaa, sibuu u nool yahay, sibuu u hadlaa. Inaguna haddaynu Soomaali nahay, dee dhaqan baynu leenahay oo af baynu leenahay oo diin baynu leenahay. Marka mar walba waxaa fiican in aynu dhaqankeena iyo diinteena iyo afkeena intaba si aynu u xoogeyno. Isla markaa halkan waxyaaba aynu isku weydaarsanayna waxaa inooga soo baxaya markaa faa'iido aad iyo aad u fara badan baa inooga soo baxaya. Laga yaabo dad fara badan inay isleeyihiin kolleyba barnaamijkan waa barnaamij yacni iska maxaa taqaanaaye qosala ama madadaala ama caweysima, laakiin madadaalada iyo qosolka waxaad ogaataan in dad fara badan ay waxyaabo fara badan ay ka faa'iidayaan. Caruurta yaryar ee qurbaha ku dhaqan, ee qurbaha ku nool, ee aan af Soomaaliga aqoonin, iyaga laftigooda in ay la jaan qaadayaan oo ay Soomaaliga ka baranayaan. Dadka waaweyn laftigoodu ay uga soo kordhiso dee waxyaabo aad iyo aad u fara badan ee halka uga soo kordhayo. Aan wacdiga inaga dhaafo, aan barnaamijkeenu inoo gudagalo. Kolleyba caawa waxaa isleedahay halkan maxaa idinku haysa, maxaa idin soo diyaarisay? Daawadayaal, kolleyba mar walba marka aa khadka telefoonka soo gashaan, waxaan caawa idinka sugayaa, weliba aan aad iyo aad idinku xujeynaya, aan doonaya caawa inaynu halkan si fiican ugu wada caweyno. Isla markaana marka aad soo gashaan, qofka doonaya inuu halkan hees iiga qaado ama uu gaba iiga qaado ama uu sheeko aad iyo aad u xiiso badan uu halkan iiga soo daayo. Barnaamijyadeeni hore waxaynu ku qaadan jirnay caweysmo caynkaas oo kale ah oo aad iyo aad bay u fiicnayn. Dadkii aad iyo aad bay u tabeen. Dad aad iyo aad fara badan ayaa email la iisoo diray oo message iisoo diray, igu yiri: "Maxaa ku dhacay heesihii? Maxaa ku dhacay gabayadii? Maxaa ku dhacay sheekooyinka xiisaha lahaa ee dadku ay soo gudbin jireen?" Yacni qof walba halkan buu codkiisa ku tijaabin jiray. Qof aad iyo aad codkiisa loola dhaco, la yiraahdo qofkaasi aad iyo aad buu cod macaan yahay, iyo de isku jirba ilaa bini-aadamku isku mid maahe, mid xabeeb leh, mid codkiisu dheer yahay, mid uu gaaban yahay, mid dee waxay ahayd kolleyba caweysin aad iyo aad u fiican bay ahayd. Marka kolley waxaan rajeynayaa inaa markaa khadka telefoonka soo gashaan, isla markaana halkan haddaa hees haysaan, haddaad hees xiisaysid markaad gurigaaga joogto, heesta aad qaatid oo aad doonaysid nala qaybsatid. Intuba halkan bay idin furan tahay, salaamihii way idin furan yihiin, hambalyadu way idin furan tahay, intuba way idin furan yihiin. Marka caawa halkan ayaynu barnaamijka saa ugu wada qaadanaynaa. Subject aan caawa idin haya aan doonaya caawa inaynu halkan kaga wada hadlana wuxuu noqonayaa caawa kolleyba qurba joogtii ayaan wiigga hore ka hadlaynay. Haddana caawa waxaan doonaya qurba joogteeni inaynu kusii soconno caawa oo qurba joogteeni aynu halkaa kasii wadano. Kolleyba dadka marka aan dib u noqday wiiggii dhaweyto, wax laysoo diray emailo aad iyo aad fara badan baa laysoo diray. Maanba moodeynba dadku inay sidaa ilaa xadkaa u xiiseynayaan inay ogaadaan yacni jabkii kasoo gaadhay qurbaha marka ay dadku soo galeen. Qof walba dee jabkiisi inuu halkan kasoo gudbisto oo qof walba uu sheego yarado: "Anigana waxaasa isoo qabsaday, anigana waxaasa igu dhacay." Badanaasaynu u noolnahayba waxaynu aynu maskaxdeena ku fakarnaa ama 24-ka saacad maskaxdeena inooga baxa inaynu focuska saarno dhibaatooyinka dalkeena ka socda. Dhibaatooyinka dalkeena ka socda marka aan leeyahay waxa weeyaan dee dagaal, waa qabyaalad, waa qof la dilay, waa heer dhul laga dhacay, waa qabiil qabiil ku duulay. Dhibaatooyin fara badan oo caynkaasoo kale ayaa maskaxdeeni rigaystay oo maskaxdii naga baabi'iyey. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay qaybta qosolkana inaynu u baydhno oo mataqaanaa aynu dee ilaa bini-aadan baynu nahay. Kolleyba bini-aadanka, qofka bini-aadanka maalin walba wuxuu soo maraya inaynu ilaawin oo aanaynu qabyaalad iyo dagaal iyo dee dhac iyo aanaynu ku ilaawin, tii inaynu sii wadanaan ayaan rabaa. Waxaa la yidhaahdo qabyaalada iyo waxaa la yidhahdo dilitaanka iyo waxa la dhaca, barnaamijkan mamnuuc buu ka yahay, wuxuu ka saaran yahay, waxaa la odhan jiray cross buu ka saaran yahay. Farxad weeyaan barnaamijkani. Qofka doonaya inuu nala farxo, qofka doonaya inuu nala qoslo, qofka doonaya inuu sheeko aad iyo aad xiiso badan noo soo gudbiyo, intaba halkan ayay idinka furan tahay. Kolley saddex qodob baan caawa idiin haya halkan doonaya inaan kula qaybsado, especially dadka qurbaha ku nool. Qadka telefoonka ayaa ku jira, qadka ayaan jaan siin doonaa, dabeetana qodobadii aan la qaybsanay ayaan sheegi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga sheeg, halka digala soo hadlaysid.
Sidoo kale walaal macan, waxaa la dhahaa Axmed, waxaan joogaa Jarmalka, ma garatay?
Axmedoo Germany jooga. Axmedow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macan. Caawa maxaad jeceshahay nagala qayb qaadatay?
Horta ma siyaasad ba laga hadlaya mise heeso mise maxaa laga hadlaya barnaamijka? In badan ba qodobo badan baa isku dadhay moogta.
Barnaamijka walaalo, awalba barnaamijka waxaa ahaan jiray barnaamijkii aynu ku qaybsan jirnay ee xagga heesaha ama murtida ama gabayada ahaa. Waxaan idhi intii way furan tahay, way idiin furan tahay oo sidiinii hore waa noogala qaybsan kartaan, laakiinse sabjigaan caawayno haya waxa weeyaan sabjigii qurba jooga iyo wixii jabkaa soo maray.
Qurbaha jab badan baa iga soo maro, jacaylku ko ka yahay.
Haye, soo daa.
Jacaylka igu darnaa waxaa idin goortan jeclaaday igu tiri dee aniguna meeshan cayr baan ka qaataayo markaan cusbaabay ahayd moogta.
Haye.
Markaasi waxay igu tiri dee qor baa joogtaayo lacagna waa haysaa un maynayaaye reerkiina dee 10,000 oo eero u dir.
10,000 oo ehelo.
Haa, dee naadare cayr baan qaataayo kaab baan ku jiraayo lacagna ma qaatee.
Haye.
Oo 300 oo eero cayra baan qaatay naadare de sidaa iga daana jacayl baa hayo meeshiina jeembare baa ku jirta.
Adna waad ku waxaad rabta inaad hore ka geshid bilaa lacag, waa bilaa shuruud, bilaa waxba.
Dee maya, lacagta iska imaanaysaa marka dambe soo maahan?
Haye, way imaanaysaa, laakiinse dee saas qodobada caynka iyo caynkaasay kugu xidhay inantay ku tiri markaa ilaa aad keentid mooyaane ma soo gelaysid.
Dee nin qurba jooga siisa waa xayraan sooma ogid? Ninku dalka joogo deeq iyo toyu ku cabaado iyo adeeruu ku cabaado iyo aabuu ku cabaado waa haystaa moogta.
Waa run.
Laakiin ninku hadduu qurbaha joogo de waa cayr maran ba de ilaa qofku ku cabaado male, qof walba dantiisa ku mashquulsanya, qof walba isagaa cayr meesha ka qaataa.
Waa run, waa run, waa run, qof walba tiisii baa haysataa.
Marka hees jacayla baan u qaaday, haddana heestiiba gab ka siinaya.
Bal waaye, soo daa, soo daa, Axmedow.
Haye.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan kugu heelanahay, hubaan adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaada ibaday ibaday hugaygan ku moodaya, harad baan ku qaba qabaa hawada ka daawada, haddii aynaan ishelin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa.
Dee heestiina waa taa ko dhe.
Waaw, Axmed, hore ma lagugu sheega, ma lagugu yidhi aad baad u cod macaan tahay?
Maya wallahi, kow adigaa igu yiri ba adaan kaa qaadanaya soo maa?
Aad baad u cod macaan tahay, aad baad u cod macaan tahay. Waxaan ku waxaan moodaya marka hore fanaan isu kay qaranayaan moodaya, laakiin aad baad u cod macaan tahay. Inanta markaa heestaas how aad ulamay dhicin oo markaa albaabadii kaamay furin.
Ila ana adeer maxaa la dhacaa, waa jacayl qurba joogeen.
Dee laakiin se kumaad guulaysan, albaabadii lagaama furin, Axmed.
Jacaylku wuxuu fiicnaa markii wadankii la joogayo buu jacaylku fiicnaa soo ma og? Laakiin qurbaha jacaylki wuxuu ku noqday khasanaas.
Maya, jacayl fara badanoo waxaa jira qurbaha ku guulaysto si fiican u noole, laakiin adigu ma hesho jacaylkaagii?
Dee ma qan, ma nasiibkayga, ma lambarkayga, ma garan lahay sooma?
Weli waad wareegaysaa markaa, weli maad helin.
Wallahi weli ma helino, dee xabadii nalkaan isku shidanay, laakiin weli way isdaba joognaa, ilaa noo sahal.
Weli waad daba joogtaa. Dee kaagu waaba jacaylki waxa weeyaan Cilmi Boodhariye.
Dee haa, ilaa ka dhinto mana jacaylka daynaya anugu.
Aad iyo aad waanu kuusoo ducaynaynaa dhammaantay. Waxaan leenahay bal jacaylka Cilmi Boodhariye Axmed helay Ilaahay ha kuusoo sahlo. Waxaanu is leenahay si deg dega inaad u heli doontid insha Allah. Aad baan kuu salaamaya. Kaas wuxuu ahaa Axmed buu ahaa. Kolleyba qofba waxbaa ka qabsata qurbahan, qofba dhibaata ka qabsata, laakiin Axmed isaga waxa qabsaday wuxuu ahaa jacayl buu ahaa. Dad fara badan oo caynkaas oo kale oo jacayl qabsada oo ku cadibana way jiraan. Qaadka telefoonka ayaa ku jira, jaaniska siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaale, aad baan kuu salaamay, waan ku soo dhaweynay. Magacaaga walaal ii sheeg.
Magacayga waxaa la Qadraa.
Qadra, Qadra walaal, xaggaad kala soo hadlaysaa?
Wadanka, isla wadanka.
Holland?
Ha, meel Ingiriiska un wadaa.
Ingiriiska, okay walaal, Ingiriiska soo haye walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad jeceshahay nagala qayb qaadatay walaal?
Waa warka hore waan salaamay.
Annana waan ku salaamnay.
Aniga hees ma aqaano, laakiin sheeko yaroo dhaqanka ku saabsan.
Ayaad haysaa?
Haa.
Soo daa walaal macaan, soo daa.
Waxaa la yidhi berigii hore Soomaalidu geel aada u dhaqan jireen.
Haye.
Geeli ha dhaqdaane waxaa lagaga saleeyay baha la yidhahdo waraabe.
Haye.
Maalintii dambe waraabihii lala hadlo, lagu yidhi geela teebad ugu jeceshahay?
Haye.
Wuxuu yidhi horta geelu dhowr nooc buu kala baxaa, qofkii yaqaan baa yaqaane.
Haye.
Maalintii wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay hasha riman oo iga carari karin.
Hasha riman.
Ha, oo iga carari karin.
Haye.
Waxaa kuwa kale maxaad ku nacday?
Haye.
Wuxuu yidhi aaranka yarar markaan qabsado uusuun bay igu shubaan oo aaran uusbaan ku nacay.
Haye.
Galaasna waxaan ku nacay haraati, mar aan marka siraa cun uun bay haraatiga la daalaysaa.
Haye.
Awrka goolkaana markaan isiraahdo cun wuu iga carara, ma gaadho.
Haye, hasha riman.
Awrka qoodha markaan Israa, awrka baarqabka markaan Israa cunna wuu ii doobiyo, wuu kaa baqo iskaga tagaa.
Haye.
Taa markaa waa sidaas, intaas sheekada ku dhamaatay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Haddaa dhaqanka wax ka garanin raalli ahaada.
Qadraay may walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kuu salaamay dhammaanta, iyo haddaad jeceshahay inaad cidka ka saantidna way kuu furan tahay. Aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan halkan ka salaamaya waalidiinta inaan aad iyo aad u jecelahay iyo walaalahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ayo walaal macaan, anaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Inta aad salaantay inay salaantii kaa gudoominayaanu filaynaa. Aad baan kuu salaamaynaa.
Waaya.
Ayo walaal macaan, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley anigu saddex ayaa noo soo diyaariyay qodob halkan oo aan doonaya in aanu halkan ku qaybsano. Qodadka telefoonka ayaa kiisa ugu jira, laakiin aad iyo aad baan u jecelahay inaanu qodobada halkan inoo soo diyaariyey dabeetana adinku halkan igula qaybsataan oo igula sheerkaysaan. Kolley faa'iida ay noogu jirto, waxaan ku kala faa'iidaysanaa bay ila tahay. Dadka fara badana waxa ay Soomaalida qurbaha soo gasha ama qurba joog dadka loo yaqaanaba ay ku eedeeyaan badanaaba inay dadkaas yihiin dad islamarkaana bulshada ay markaa la nool yihiin aan hore ula qabsan oo aan ma taqaannaa isla markiiba dee aan mataqaana ay aad iyo aad ugu adag tahay Soomaali meelay joogtana in iyagu ma taqaannaa isku noqdaan mar walba connect oo ay isku ururaan oo ay iyagu israacaan oo ay iyagu ma taqaannaa meel wada furtaan oo iyagu business wada furtaan oo iyagu saaxiib noqdaan oo iyagu oo dadkii kale oo dhan ay iska takooraan, isla markaana hadday dad kale soo dhex galaan la dareemo inay aad iyo aad u qaylinayaan oo codkoodu uu aad iyo aad u dheeryahay. For example, basaska hadday soo koraan, qofka Soomaaliga soo koro isla markiiba la dareemayo, la odhanayo qof Soomaaliya soo koray baska, dee se u qaylinayaan oo ay codkooda u tuurayaan. Marka waxa laigu yidhi su-aalaha kale soo weydiiyey, waxa laigu yidhi dadka qurbo jooga ah ee yacni Soomaaliyeed marka mataqaanaaye qayladan faraha badan leh ee ay bulshada kale ku hayaan waxyaabaha sababa, yacni miyaanay qunyar hadli karaynin, miyaanay hadalkooda hoos u dhigan karaynin, miyaana dadka marka wax isu sheegeen, marka gaaladoo kale marka dhinac fadhidid qofka ku xiga isagoo hadlaya, la hadlaya ama la sheekaysanaya, hadalkiisa ma maqli kartid. Yacni ilaa aad ugu dhawaato, xitaa haddaad u dhawaatid ma maqlaysid wuxuu qofkaasi leeyahay uu ugu sheekanaya, qofkii kalena wuu maqlayaa caadi bay. Markaa dee labada qof ay u sheekaysanayaan, laakiin qofka Soomaaliga yacni baska markuu kadinkaa ka soo galo, ka ugu dambeeya halkaa fadhiya dareemaya inuu qofkaasi dee yacni uu qaylinayo oo hadlayo. Hadduu telefoonku hadlayna kababa sii xag jirtaaba. Qadka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, waan kusoo dhaweynaya, aad baan ku salaamay. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdisalaan, waxaan joogaa waddanka Holland.
Cabdisalaan oo Holland jooga. Cabdisalaan, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Caawa maxaad jeceshaad igala qayb qaadatid walaalo?
Wallaahi caawa programka waxa waaye horta hees waa idin wadaa, tahniyad waa idin wadaa, salaanna waa idin wadaa, ma fahanta?
Teebaad noogu horreysiinaysaa? Ma heestaad noogu horreysiinaysaa, ma tahaniyadda mise salaanta?
Salaanta iyo tahniyadaan soo hormarinaa, kabacdi heesta waa idin dambeysiinaa.
Waaye walaalo, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynayaa, sii daa.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaashayda qaaliga Canab iyo walaalkay Axmed oo arooskooda ka dhici doona maalinta Sabdiga hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waddanka Holland.
Holland.
Habeenkaas waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga tumi doono. Waxaan leeyahay isku waaro, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan rajeynaya wiiga dambe markaan soo galan anoo hambalyadii dadka soo dirayay dadkii dhanba wada anoo wadan inaa idiin imaan doono wiiga dambe insha Allah.
Amiin.
Midda kale waxaan inta ka salaamayaa khiyaarteyda aan aad ku jeclahay, Liibaan Cali, Ibraahim Cali, Nuur Xaaji, saaxiibkay Xuseen Bidixey, saaxiibkay Sanka, saaxiibkay Nuur, saaxiibkay Cabdisamed, dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan FC Dambosh.
Aamiin.
Waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaamay idinkana.
Iyo annana walaalo intaad salaantay aad baan kula salaamaynaa, hambalyadana waan kula diraynaa.
Dhammaantayo isku wada duuban waxaan leenahay faamiliga cusub ee soo kordhiya noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Aamiin baan wada leenahay dhammaantayo. Intayna daawanaysaana aamiintii usoo raacinaysaa. Haye, heestii waa ku hadhay.
Jacaylkii qabyoobayow, nasiib qadar baajiyow, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuus igu qaaliyay, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuus igu qaaliyay, qeyrkaa sugaya sugaya sugayaano, nolosha qeybaa yaaray, hablaha holanan baryaa, hablaha qaniyan baryaa, inaan khayr kaga bogsiye. Haye, waa kaasaa reer Holanda dhammaan waa salaama.
Su-aalan ku weydiiye, ma jacaylkaa qabiyoobay baa jira aan kulanaga kaftame?
Maya, maya, maya.
Ma jiro miya?
Heesaha oo daadiska iska jecla inta badan maano.
Nimcaan.
Sax, Nimca Ilaa.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac waa anba heesan aad iyo aad u jeclaan, aada u dhegeysto mar walba haddaan maalin
Marka adiga ruuxadaadana mid makaa codsan karaa?
Aniga?
A.
Inaan hees ku qaado?
Maya, dhowr mar cododkeena waa dhegeysata, adna hal habeen codkaaga inaad namqashiisa, bal isku day.
Anigana codkayga waad maqli doontaa laftigeeda, heestaa laftigeeda ayaan qudhayda xoog iyo xoog u jeclaan, xoog u dhegeystaa Nimcaan heestiisa.
Bise marka cawad programkan kaaga fadhiyaa, marka insha Allah waa ku sugaa.
Waa tahay, waa tahay, aad baan kuu salaamaya walaal Cabdisalaano, aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Ay daawadayaal, taas waxay ahayd tii koowaad ee aan idin sheegay idinku lahaa qaylada. Maxaa Soomaalida ugu wacan? Maxay Soomaalida u qaylisaa oo codkooda uu mataqaanaa xoog ugu dalacan yahay, ee dadka kale maxay u dhibsadaan marka ay Soomaali meeshii soo gasho? Maxaa loo dareema markiiba inay Soomaali meeshii soo gashay oo ay Soomaali hadlayso? Ta kale waxa weeyaan, maxaa xagga waxa la yidhaha respectiga ayaa xoog iyo xoog inoogu yar? Maxaa ka jira Soomaalidina qurbaha ku nool? Ma xagga respectiga xoog iyo xoog inoogu yar? Bulshada kale inala nool respecti fara badan ma siina miyaa? Qadka telefoonka ayaa ku jira, halkaasaa liiga leeyahay qadka telefoonka kuyuu ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga walaa, xaggeed kasoo hadlaysid?
Magacayga Axmed Maxamuud aa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Axmed Maxamuud oo Jarmalka igala soo hadlaya, aad baan walaal kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaad nagala qayb qaadatid?
Wallaahi horta barnaamijka aniga waxaa gadaalaan kasoo gaaray dhacdooyinka dadka maaragtay qurbaha ku qabsado.
Haa.
Mid macnaha oo igu dhacday aan xoogaa wax aan maaragtay ka sheegi lahaa.
Haye walaal macaan, soo daa.
Beri baa waxaa la maaragtay qolada socialka ayaa balan iisoo dirsatay Jarmalka.
Haye.
Marka warqadda waxaa ku qoran nin magaciisa la yidhaahdo Ishbulman.
Spunland?
Ishbulman macnaha.
Spurman, haye.
Marka aniga warqadii waxaan ka eegay oo keliya numberka maaragtay qolka uu ka degan yahay socialka.
Haye.
Asaga ballanta uu ila leeyahay, soo maha?
Haa.
Marka meeshii markaan tegey, isaga albaabku wuxuu ku dhegsay inuu maqan yahay. Warqadda ma fiirin. Wadii aan garaacay, iriddi way xiran tahay, iriddi ku dhegan aan garaacay. Markaan garaacay, naag baa joogtay.
Haye.
Marka naagtia marka waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi "Herr Shbulman."
Haye.
Macnaha afka Jarmalka Shbul waxaa laga wadaa khaniiska. Marka waxaa idhi ninkii khaniiska ahaa oo aaway?
Haye. Me.
Markaasay naagta qosol la dhacday.
Haye.
Markaasay waxay tiri "Kusoo celi mar kale." Markaasaan ugu celiyey.
Haye.
Aan idhi "Herr Shbulman." Inna lilah, waxay tiri "Banaan ku bax." Dhacdooyin badanaa jiro. Marka waa Ishbulman ninka magaciisa, anigana waxaan idhi Shbulman ya.
De waad bacaydayba, ma caybad meesha la timi.
Marka naagta banaanka aragtay inaan magacii xarfo ka bedelay.
Ya.
Marka waxay tiri, intay soo waday albaabkii keentay, tiri meeshaan waxay tiri "Haddaad akri taqaanid mar kale ku celi, si tartiibna u akri." Markaasaan meeshii shacda aan ka dhigay inay fa tahay arkay, Shbulman. Inna lilah. Markaasaa iri "Raalli ahaa." Markaasa tiri "Wuu maqan yahay, berito u soo laabo." Magacana hasku dhihin hadda aad ku.
Aad baad iga qoslaysa aad.
Marka waa adduunyada waxa waaye dhibaato badana jirta.
I know, I know. Dhibaatooyin aad iyo aad fara badan oo xagga luqadda ah ama dee sida loo akhriyayo daweygaada ma taqaannaa ay u soo saaraysid ayaaba ma taqaannaa dhifrana. Markaa waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo caynkaas oo kale oo dadka marka ay wax akhriyayaan ka qabsadaan.
Marka aniga barnaamijka dhibaatadaas yar aan kala kulmay ayaan kala qayb galay, walaashay.
Aad iyo aad walaalo, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya walaalo, adiga iyo inta Germany ku noolba. Daawadayaal, caawa waxaan idiin soo diyaariyey clipyo aan doonaya caawa inaa halkan igula qaybsataan, isla markaana markaa clipyada daawataan dee aa qosashaan. Kolleyba aada iyo aad ayaan anigu clipyadan ay igu qosliyeen. Bulshada Soomaaliyeed ee meel walba caalamka meel walba kaga noolna aad bay u daawadaan, aadna way uga qoslaysaa. Waxa weeyaan waa kolley inan dabcan iska dhigaya gabadh, iska dhigaya sida gabadhi matalaya. De kolleyba haddaynu bulshada Soomaalina wixiina af Soomaali yihiin, waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaynu ku wada cawino, ku wada qosolno wixii hadday qosol yihiin, inay ila share garaysaan oo ay ila daawataan. Bal daawasho wacan. Waa tan, maxaa la yihahdaa, Caasho he baa anigu magaca ugu dar, magac kale ugu daro oo Caasha paracetamol. Ila daawada.
Caawa dadkan kabaha iga gura wala bille maanta waxbaa dhici doona. Allah taleefanka is Allah, caawa waxaan arkay, Ilaah odaa markhaanti igu ahaa, Ilaahayo, Ilaah odaa markhaanti igu ahaa, caawa waxaan arkay. Halo na Faa'is, Faa'isoy, caawa waxaan arkay walaalay, haddaan kuu sheegay aamini mayd. Nahay haddadaan de haddadaan anigu cid kale uma warramo, waa og tahay. Haddadan waxa weeye ilaa wixii dambiga naga cafi, anigaa dambi ku jirna waa faaloonahay. Wixii la arkay dee yaa la sheegin lama oran, de waa la arkay. Waxa weeye haddaan banaanka walaalay u baxa qashin inaan iska soo tuuro, markaasaa waxaan arkay asturtii oo haanta qashinka ag taagan. Markaasaa walaalay waxaan u mooday ayadu inay tahay qashinkii, anoo qashinkii madaxa ka saari rabo bay tiri, "Assalaamu calaykum." Aash libax ku boodo heq bartaasaa heq baan iri bartaasaa. Ah, wallaahi maxaan been haa, iyadii oo madoobaatoo u mooda reer aakhiraan inay naarta kirishbay ka tahay iyadood u moodid. Haa haa, walaal waa gubatay walaalay, waxaad u moodaa bir canjeero lagu hilmaamay dabka. Haa, na adigu Obama intuuna madaxweynaha noqon uu ku joogay Nairobi, ka meeshaasoo la yidhaahdo Kamulu deganaa, iyadii uu la joogay weelasha u dhaqi jiray unbay u egtaa. Adigu Obama xijaab loo xiray, maxaan u aqaan waay Obama, daris baan ahay Nairobi. Haa walaaltiin ade midaan madeerada ahayn baa isoo wacaysa, aan kugu soo celiyay walaalay. Haye, halo Faadimo, inaad ermacaanto. Haye, bismillahi, maxaa dhacay? Magaaladayni oo yaa walaala isku dagaalay? Ma anagoo reer Qansax ah baa reer Quracda la dagaali karaa? Walaalay, ma dhici karta dee walaalay, waxaas waa ciyaar. Naamayo, ma dadkii xuntaa, dadkii xunkaa oo shicibka ahaa oo lugteeda hoosteeda bariiska ka cuni jiray oo weelasha ii dhaqi jiro, anigu ceelka ii dhaamin jiro, ariga ii raaci jiro, baa anigu maanta qoray ii soo qaatay. Namaga aamus, Ilaahay ha qaboojiye. Qaboojintaada ma aqaan, Ilaahay ma qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirkaas inuu isku shareer kan ugu dambeeya walaalay ilaa laga dila maaha cidda samri maydo. Baryahan dhaqdhaqdooda badata. Soomaali isma taqaan, hadday istaqaano 29 sano laisma laayeen. Ha isbarato Soomaali. Haddaan shidanayaa BBC da. Haye haye walaalay, haye. Ilaahay ma qaboojiyo. Ilaahay muxuu ma Ilaahay baa shiday, ayagaa shiday, ayagaana ku gubanayee, wayna baranayaan, nima yaqaanaan. Ballan waxaa kan ugu dambeeya ilaa laga qowracamaha joogsamaya de annagu ma anagaa naxna, ma naxno. Soomaali waa isbaran. Haddaan shidahayaa. Waryaa Subeer, BBC da soo maaha?
Hee.
Heedaada cuna hog ku dhace kaale cunugii xunkaa 24/7 aniga game ha igu jirin. Heedaada maaqan habaar qabe. Haye, waan kugu soo celinaya walaa. Haye, waaba kana remote-kii iga tag, dhaga adkaa wax BBC da ii shid.
Dagaalo aad iyo aad u ballaadhan ayaa maanta ka qarxay dalka Soomaaliya, khaasatan degmada Car Isoogal, ayagoo isku adeegsanayaan hubab aad iyo aad u culus sida bircanjeelo, birqabato iyo dacas nambar 9 ah, taasoo ku qasabtay shacabkii masaakiinta ahaa oo xoolaha agoonta ku noolaa inay ka barakacaan. Dagaaladan ka socda degmada Cari Soogal, khaasatan daruuraha dushooda qol u dhow cirka agtiisa, ayaa lasoo jebinayaa inay reer Qansax oga dhinteen 15 gabdhood oo garoob ah, lix gabdho ah iyo sagaal dhaqan celis looga keenay UK. Reer Qurac dhaawac mooyey dhimasho lagama haayo. Hilibka dabka saaran tiriya. Cismaan Yaanyur u eke, Soomaaliya, degmada Cari Soogal.
Alla Soomaalida maxaa isku diray? Alla Soomaalida, Ilaahayo, alla Ilaahayo kala qabooji. Alla Soomaalida maxaa isku diray? Saasun bay isku leynahayaan. 29 sanaa la iscunahaya, waa 30 sano ku dhawaad. Dad walaalo ah oo degaana oo wada quutay oo wada noolaa, maxay isku dilaysaa? Maxaa la isku dilayaa? Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji. Allah, Allah, alla, naagihii UK looga keenay dhaqan celista dhimashadooda waxba igamaba gelin. Ilaahayow, garoobadii masaakiinta ayaa ilmahooda u korin doona. Talow gabdhihii intayda ka dhasho dhaadheera oo aabay nimankii naagaa meesha isku dagaalayay? Alla kuwaas ay ciidaya, alla kuwaas AK-47 waa inaan soo gataa, waa inaan soo gataa oo dhaqaajiya. Beri tigidkaa ii go-an balariyaxdi waxaa ah in la yaabo, la yaabo. Ilaahu kala qabooji, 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 Ilaahu kala qabooji.
Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa dagaalada sokeeyaha?
Aad aa uga hesheen kolleyba kelib wax weeyaan kaa qoslinaya. Waa waxyaabaha daily life mar walba dad mataqaanaa haddaynu Soomaali nahay inagu dhaca, hadday qabyaarad ina dul fadhiisatay oo aynu isla markaana mar walba aynu jecelnahay in aynu qabiil aynu u baroorano ama aynu qabiil u dagaalamo ama aynu qabiil colaad gelino ama aynu nidhaahno mataqaanaa qabiil baa qabiil ka adag. Kolleyba waxay ila tahay saan u fahmay kilibku inuu wax caynkaas oo kale uu ku socday. Qadka telefoonka ayaa ku jiran, jaaniskaa siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal, magacaaga ii sheeg.
Ikraam.
Ikraane, xagad igala soo hadlaysaa?
Waxaa ku sheegaa sheekada marka aniga hooyadaydii la raacay Soomaaliya.
Haye habar yar macaan, ii sheeg habar yar.
Waxaa aniga ku yaab badan.
Haye.
Waxaa arkay ariga gudaas galayo oo cuntadana ku cunayo iyo lo'da banaanka iska joogto.
Arigii baa gudaha gelaya guryaha markaasay cuntadii dadkii ka cunayaan.
Haa.
Haye habar yar, maxaad kaloo kusoo aragtay markaad tagtay wadankii?
Dameerka oo dusha wax laga saaray masakiinka.
Dameerka oo miskiinka laga saarayo.
Haa.
Habar yar macaan, habar yar macaan, imse jir baa tahay?
11.
Maasha Allah, maasha Allah, 11 jir baa tahay. Kolleyba waxyaabo fara badan habar waad kusoo aragtay oo kaa yaabiyey markaad dalkii arag tagtay habar yar. What did you see?
Ciid dhulka.
Dhulkii baad aragtay, ciiddii baad aragtay. Haye habar yar, ciid fara badan baad aragtay boor, soo maaha?
Haa.
Ma ka soo heshay habar wadankii markaad tagtay? Did you like it?
Haa.
Haye, do you want to go back, habar yar?
Maya.
You don't wanna. Aad iyo aad baan habar yar kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay.
I hope inaad jeclaatay dib ugu noqotid dalkaaga weeyaan hooyo.
Haye.
Yaa habar yar, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Kolley inantaas waxay ahayd inan yar oo dalkeedii hooyo qabatay, marka waxay kusoo aragtay ayaa halkan inooga sheegaysay. Kolleyba dad fara badan oo caynkaas oo kale ah ama caruuro fara badan oo caynkaas oo kale wadankii la geeyey ayaa markay wadankii tagaan dee kolleyba shock ka qaadaya. Marka kolleyba wadankeenu de waa wadan mataqaanaaye wadamadii kale ee caalamka kolleyba dib uga yaro dhacsan, haddana saasay ahaatee dalkaaga hooyo wax la siista ma jirto. Qof walba waxaan jeclahay inuu dalkiisa hooyo jeclaado. Ikraanna waxaan jeclahay inay jeclaato dalkeeda hooyo oo ay nimcada taala dhadhamiso. Allo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, waxaa la dhahaa Jocolina.
Chocolina.
Haa walaal, waxaan joogaa Faransiiskan kaala soo hadlaa.
Faransiiska.
Gaar ahaan waa ku salaam walaal.
Walaalay, aad baan kuu salaamaya walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Chocolina, aad baan kuusoo dhaweynaya oo Faransiiska igala soo hadlaysay. Walaal macaan, caawa maxaad jeceshaan nagala qayb qaadateed?
Walaal, waxaan jeclahay gabar oo ilmaabtinahay oo Hargeysa ku dhashay, wiilkaas yar baan rabaa inaan u tahniyadeeyo oo lagu magacaabo Mudasir Maxamuud Cabdi.
Maasha Allah.
Oo Hargeysa ku dhashay. Marka waxaan rabaa inaan idinkala qayb qaato beebigaas cusub.
Dhalashadiisa?
Haa walaal.
Dhalashadiisa walaalo, annaguna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Bebigaa yar ee dunida kusoo kordhay waxaanu leenahay noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Aamiinta ayaan jecelahay inay ummadda daawanayso dhanna ay ugu soo darto. Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Ha.
Miyay jirtaa wax kaloo aad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid caawo?
Mayo walaal, sida bahalka raadiyaha looga hadlana ma aqaana, telefisyoonka kowdhe.
Waa iska caadi walaal macaane, waa telefoonkaad ku hadlaysa oo kale un bay la mid tahay ee dhegta ku haysid.
Kalsan TV-na waan jecelahay aad iyo aad, ma garatay, barnaamijyadeeda.
Waa mahadsan tahay walaal macaan, annaguna saa aad noo jeceshahay baan kuu jecelnahay, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Insha Allah walaal macaan, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aniga iyo waxaa u tahniideynayna Ifraax Axmed Cilmi, anigoo Hodan Muuse ah, Sawda beebigaas waa kaasaa walaal, naga gaarsii kolley kowdhe.
Way gaadhaysaa walaal macaan, way gaadhaysaa. Aniguna hambalyada halkaa baan ugaga dirayaa, waxaanu leenahay sowno.
Beebigaas hooyadiisna Shamse Axmed Cilmi tahay. Teeda kalena waxaan rabnaa hees Nimcaan Hilaac iyo Xamdi Kuwiin heestoodii.
Aduu heesaha ma isku daydaa? Ma qaadaa heesaha? Ma cod fiican tahay?
Maya walaal, maya, mar hore single mother ah hadda, laakiin waa la guursaday inaan album soo saara, laakiin hadda waan ka daayay, ma garatay.
De markaa cod baad ba isla haysa, mar haddaadba ku tala jirtay inaad soo saartid ba albankiiya, waa ku sidee? Bal haddaba way xabad ama Xamda ama Nimcaan nugu tuur.
Maya walaal qaali, insha Allah mar kaleetan idin kala qayb qaadan doonaa kaas kowdhe.
Haye.
Marka qoraxa, insha Allah intaasaan barnaamijka ku darsaday. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa kulligiin shaqaale.
Annana aad baan kuu salaamayna, aad baan kuu salaamayna walaal macane. Chocolena oo kasoo hadlaysay Faransiiska ay ahayd nimantaasi. Dhammaantayba aad baan ugu salaamayna. Beebiga yarna waan ula ducaynayna, waxaanu leenahay noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Adinkuna dabcan dee beebiga yara soo kordhay aamiinta ayaa ku daraysaan. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Allo, asalaamu calaykum. Qadkaasi wuu ka baxay hawada, wuu ka baxay. Daawadayaal, waxaa jira halkan su-aalo aada iyo aad fara badan oo koley dabcan dadkii isoo weydiiyey su-aalahaas igu yidhi kolleyba haddaad caawa aad ka dhigaysid barnaamijka barnaamij qurba joog, yacni su-aalaha meesha dadka weydiiyey oo mataqaanaa soo bandhig. Waxay ahayd qaylada, oo waxay ahayd respectiga, oo waxay ahayd xagga labiska. Saddexdaasaa laysoo weydiiyey, lagu saddexdaaba bal hadda la qaybso dadka. Marka adinkuna waxaan aada iyo aada u jecelahay bal hadda wax information haysaan oo aad dooneysaan inay igu soo kordhisaan inaa mataqaanaa iisoo gudbisaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa, qacmo furan. Magacaaga sheeg.
Walaal, magacayga Daahir Cadow Maxamuud baa la yihahdaa, waxaan joogaa wadanka Jermaniya.
Romania?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalka, okay. Daahir, Daahir oo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid walaalo?
Wallahi walaal macaan, aad baan idin salaamayaa. Caawa waxaan jeclaa inaan idinla wadaago gabay oo hadda ka hor aniga riyo wadani aan jeclaa inaan caawa idinkala qayb galo, mafahamtay?
Waaye walaal, dabcan maadaama uu gabay yahay, wadani uu yahay, aad baan kaaga dhegeysanayaa. Soo daa walaal.
Maasha Allah walaal macaan. Soomaaliyay nabad, calankayna hooyaad ciidda aan ka qaadno, salaantiisa saarno, halkaas bau mudaystee, doqon baan noqono, danteed ma garataa, gabdhahaynu lulka, wiilashaynu wada halis, asalowga duunyada, maxaan uur xumaano, irda beena daarinay, eedaynu badan tahay, annanku wadani baan nahayo, waddankooda jecelo, waddankayna hooyaad danihiisa oo idil inigaa difaacno, diintaa dhigaysee, daa'imow Allahayow dalkayna hooyaad nabad noogu deeqee, Anunkaa dalxiisne dabaashiisa degayne.
Haye walaal.
Marka maasha Allah, intaasaan kusoo koobaa.
Intaa.
Adiga barnaamijka baadihinayna aad baan idin salaamayaa dhammaantiin baadiyaasha barnaamijka.
Annana aad baan kuu salaamaynaa walaalo. Gabaygaa aad u tirisay waddanka, u tirisay wadaniyadda ay ku dheehan tahayna aad baanu kaaga guddoonnay. Haddaanu Kalsan TV-na aad baan kuugu mahad celinaynaa, dhammaantay iskuwada duubana aad baan kuu salaamaynaa.
Ayo walaal macaan, aad baan idin salaamaya.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Kolleyba waxay ila tahay in ay halkan idinka furan tahay wax alaalay wixii murti iyo madadaalo iyo qosol wixii la yirahdaba inay halkan idinka furan tahay, oo ay naga ilaalisaan waxyaabaha xasaasiyaddu ka kacaysa, oo ay naga ilaalisaan waxyaabaha mataqaanaaye dadka inaga duwaya, oo ay naga ilaalisaan waxyaabaha dadka xasaasiyadooda kicinaya. Waxaan iska rabnaa inaan iska qosolno, iska bashaalno oo faraxno, oo barnaamijkuba waa intaa weeyaan. Ku Naso Kalsan TV waxaa loo yiri inaynu ku nasanno oo ku bashaalno. Barnaamijyo fara badan oo kale waxaa jira qaylo iyo dagaal iyo qabyaalad iyo dee waxyaabaha laga hadlayaa jira, laakiinse this is maaha mataqaanaa barnaamijkii in waxyaabaha kaga hadli jirna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Waa mahadsan tahay walaal, waa Cabdifatax Amoore oo kaasoo wacaya South Africa, khaasatan Cape Town.
Cabdifataax Amoore oo igala soo hadlaya South Africa. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdifataax, oo caawa maxaad jeceshahay in aad igala qeyb qaadatid ilaa iyo South Africana aad igala soo hadashay? Aad baan kugu mahad celinayaa.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa tahniyad aroos oo saaxiibkii qaali ah oo ku aroosay magaalada Muqdisho inaan u diro, Cumar Abuukar Cali.
Haye.
Marka isaga iyo xaaskiisaba hambalyo ayaan u dirayaa walaal, kuwii ubad kheyr qaba kala hela Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Anaguna aamiinta ayaan ugu soo daraynaa. Way jirtaa wax kale oo aad doonaysa caawa inaad gala qeyb qaadatid mise tahniyadaas unbaad doonaysa walaal inaad dirteed?
Walaal, iskumaan soo diyaarin, haddaan soo galay, sorry, waan ka xumahay.
Adaa mudan walaalo, dhib male walaalo. Tahniyadaasna waxay tahay inaad dira ay baxday. Waxaanu leenahay anaguna u raacinaynaa noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba anfaca, noqda kuwa isku raaga, isku dhaga, isku waara, aamiin. Waxay ila tahay daawadayaal in aan idin hayay kilib kale oo aan doonayay caawa inaan halkan igula qaybsataan. Kilibkaa kale ayaan aada iyo aada u jeclan inay ila daawataan. Kolleyba waxaanu ka hadlaynaa waa qurba joogna, qurba joogta umadle kilibyihii ku saabsanaa aan inoo soo ururiyey oo aan doonaya isla markaana halkan inaa igula qaybsataan. Waa kan kilibkii aan caawa doonaya inaa ila daawataan ee ku nasta.
Iyaguna laftirkooda aad u qosol badan. Waxaa dhacaysa nin qaxooti lagu geynayo waddankaasi Maraykanka, isagii reerkiisii ayaa gurigii baa baranbaro meelo noqonaya. Markaasuu odhanaya gabadhii guriga lahayd ee naga karaysa ha loo yeedho. Gabadhii baa loo yeedhay ahayd caddaanka ahayd. Markay gurigii soo gasho ayaa waxay arkaysaa dee saddex baranbaro sidii baabuurta kaar rayskiisa eryanaya ayaa iridda ku jiidhaya. Markaas inta saa ugu booday odhanaysa "Jesus." Markaasuu odhanaya, "Naa soo soco, boqolaal Jesus baa laga buuxay." Isagu markaa wuxuu u qaatay dee xaj in la yidhaahdo maxay Jesuskii, wixii Jesuskii ay tidhi ayuu u qaatay in baranbarada la yidhaahdo. Haddaba sheekooyinka laftirkooda waxay leeyihiin, sheeko walba waxay leedahay hab adeegsi, sida loo adeegsan karo ayaa xataa dadkaan aan dee tusaalaynaynaa oo ma garanaysaa qofku u adeegsan karayo. Dadka weliba particularly af Soomaaliga uu ku cusub yahay, sida maahmaahda ay u isticmaali karayaan marka buugga la eegayo. Haddii aanu eegno midda kale, fariimay wataan qaarkood oo maaha sheeko un iska qosale, qaarkood fariimay wataan. Haddaan soo qaado mid ka mid a halka iyadu fariinta ay wataa ay ka hadlayso musuq maasuqa ya ayay la dagaalamaysaa oo si yaroo qosolana way kugu tusinaysaa in mararka qaar dadku waxyaalaha dhici jiray. Haddaba nin ka mid ah maamuladii dalka soo maray oo wasaaradda warfaafinta DG ka ah ama director general ayaa waxaa dhacaysa ay niman u shaxaa tegayaan. Markaas odhanaya, "War bal niyahow, maanta dee jaad iyo wax baan doonaya noo qaado." Markaasuu odhanaya, "Waryaarihan dhegeysta." Markaasuu odhanaya, "Aniga laba nin baa iga sarreeya." Markaasuu yidhi, "Waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka." Marka waa idaacadihii. Markaasuu odhanaya, "Wasiirku xayeysiisyadu cunaa," buu yidhi, "wax allaali wixii xayeysiis idaacadda laga sii daayo wasiirkaa cuna," buu yidhi. "Wasiir ku-xigeenkuna ogeysiisyadu cunaa," buu yidhi, "wax allaali wixii ogeysiis idaacadda laga sii daayo." Wuxuu yidhi, "Anu maskiin baan ahoo, kii ugu hooseeyey baan ahoo, tacsiyadaha cunaa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, markaad lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan, adeer, markaa ay kaalay, markaasa jaadka qaadan karaya."
Marka waxa weeyaan sheekooyinka kale ee iyaga laftirkoodu xikmadda wata oo aad la yaabaysid sida xikmadda ay ugu dhiibayaan, waxa weeyaan oday reer Muqdisho ah oo inan wiilkiisu Norway degan yahay ayaa waxaa dhacaysa inuu wiilkiisi maalinta dambe la telefoon soo dirayo oo odhanayo, marka wuxuu ahaa oday maaragtay oday miskiin ah oo aada u fiican oo duco badan oo iimaan leh. Markaasuu ku odhanaya, aabbo, dee maaragtay gabar baan guursay, gabaraan guursay. Soo are war fiicanaa sheegtay, gabarta yee ahayd oo dhan? Soo gabartaan waxay ahayd maaragtay, soo gabar Soomaali maaha, gabar caddaan oo ah. Odayga baa odhanaya, gabar caddaan ah. Marka odaygii hadda bal sida farshaxnimada loo u sheegay, bal fiiri sidii odayaasha Soomaalida kuma qayliyo, markiiba muu boodin, budh lama boodin. Wuxuu yidhi, areygaariyo waa fiican tahay, guurkuna waa wax fiicane, ma xasuuta markii aan gurigeena aan deganeyn suuqa xoolaha, ciddii dariskeena ma xasuuta? Markaasu waa xasuustaa. Ciddaas yaa ahayd? Waa xasuustaa duqi oo Sheekh Cali. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabiyo? Su-aalu saa weydiinaya odayga. Markaasuu dibiyuu lahaa. Markaasuu Sheekh Cali dibiyuu lahaa. Haye, dibigaas maxaa ugu subin jiray Sheekh Cali? Wuxuu yidhi dibigaas sacayaasha ay dadka kale u keensan jireen uu ugu boodi jiray buu yidhi. Marka saasaa lacag lagu siin jiray Sheekh Cali.
Daawadayaal, waxay ila tahay inaan kaliifka aada iyo aada ugu qosasheen. Kolleyba waa idin faahfaahin doonaa. Waa isfahamka, isfaham la'aan weynta ka dhacday weeyaan qurbaha iyo dadkii markay soo qaxeen oo aanay luqadii fahmaynin. So gabadhii dee markay soo gashay gurigii ay soo gashay ay booday tiri Jesus. Dee wuxuu yidhi 1000 Jesus baa joogay, soo soco. 1000 Jesus bu wuxuu qaatay dee burburooyinku ka dacwoonayay bayna 1000 Jesus yihiin. Jamaal Cali Xuseen buu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa Jamaal, kilibkiisaan isticmaalayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Qadka telefoonka ayaa ku jira, waa linka ugu dambeeyey ee nasiibku helay caawa inuu halkan ugula qaybsado. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga walaal ii sheeg.
Qoraxay waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi.
Cabdilaahi oo xagaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Norway, meel Oslo la yidhaahdo. Waxaan doonayay inaan kuu sheego halkii xaggii aan ka hadlo anigu hadalkii dheeraa.
Haye, ma qurba jooga?
Hadalkii dheeraa ee Soomaalida, dee meel dadkan kolka tareenka lasoo raaco la odhanayo waa maxay waxaa ka qabqooli meesha.
Qaylada, qaylada.
Qaylada, haa.
Haa, haye.
Waa inoo dhaqan, waana ammaan. Waxa weeyaan markaa dhaqankeenii aynu fulinayno ee dadkunbaa dee ceebsanaya. Innaga waxaa la yidhaahdaa ninkaasi waa codkar.
Oo de haye.
Dabadeedna kolkaa qayladu innaga waxay inoo tahay faan bay inoo tahay, oo qofka hadalkiisa la maqli waayo waxaa la odhanayaa waa daciif.
De haye, laakiinse inaynu qaylino miya markaa oo dadkiina dhibsadaan kale inala jooga?
De Ma dabeecad waxay inoo caaday inoo tahay dabeecaddeena inaynu wax ka bedelnaa dee loo baahan yahay kolkaynu halka nimaadno.
Dee inaga xaggeena markaynu joogno waddankeena aynu qaylinaba, inagii baa isla qabsano, waynu dhagabeelnay laga yaabaayo, ma taqaannaa, ismaba dhibsano. Laakiin dadka halkan joogaa dee way ku dhibsanayaanoo markaad meesha soo gashay dadka qaar baaba labada dhagood gacanta gelinaya.
Waa run, way dhibsanayaan dadkani, laakiin de inaynu inagu markaa waxaan la yaabina waxa weeyaan de horta dhaqankii baynu sidanaa weliye, kol inaynu wax ka bedelno un weeyaan maogtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi oo ka soo hadlayay Norway, magaalada Oslo. Aad baan kugu mahad celinayaa. Kolleyba qayladaas waa qayladan caawo dhan aan idin sheegaye, laakiinse kolleyba waxaa jira barnaamijyo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo aan gadaal ka soo qaadan doono oo aan kaga hadli doono kolleyba sida aynu bulshada kale ee nala nool ama bulshada kale aynu la joogno aynu wadanka la qaybsano inaynu de saynu ula dhaqmi lahayn iyo si aynu mataqaana iyaguna si aanay noo dhibsan aynu u ixtiraami lahayn. Waayo inaba ma jeclin dee qof dad meel inala jooga ama meel nagula dhaqan ama inala shaqeynaya in ay ma taqaannaa aada dhibsatid waxa ay sameynayaan aada dhibsatid. Sidaa sideedii inaynu inaguna ma taqaannaa haddaynu qaylin jirno iyo haddaynu cod ka rahayn iyo haddaynu ma taqaannaa de waxan ay caadi bay noo ahaan jireen, inaynu inaguna markaa codkeena hoos u dhigno oo aynu codkeena gaabino oo aynu dee dadkii si aanay inoo dhibsanin. Wax walba waxaa la yidhi meel il laga wada il-la'yahay ama laga wada indhala-yahay haddaad timaado, dee waxa lagu yidhi adiguna say u dhaqmayaan inaad adiguna ula dhaqantid oo dadkii yacni aad tixgelisid ayaa aad iyo aad u fiican.
Runtii daawadayaal, barnaamijka caawa inta ayaynu ku soo gabagabayn doonaa. Aad baan uga xumahay, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaynu halkan in badan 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 si wada fadhino, hase ahaatee way ahaan weyday. Timeka ayaa aad iyo aad inoo eryaday iyo waktigii oo aad iyo aad inoo soo eryaday. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Axmed oo caawa halkan kamarada inagaga duubayay ama dhinaca farsamada inoo fadhiyay, waa injineerkeenii. Aniguna anoo Kaltuuna waxaan idinkaga tegaya inta aynu wiiga dambe dib hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.